Waxaan jecelnaha annaga inaan ciyaarno ciyaarihii gobollada. Faa'iidada ugu badan oo laga helaana waxay tahay in la helo xul qaran oo xoog leh.
Si toos u taageeri doonaa Galmudug haddii Ilaahay.
Waxaa xusid mudan, dhammaanna aad ku faraxsan tihiin horyaalka maanta inuu wato gobolka Banaadir. Aan rajayn doono koobkan inaan qaadno mar labaad.
Anigana anigoo odaygii dhalinyarada ah, gobolada kale oo dhan guud ahaantooda waxaan u rajeeyay guul, ayagaan wada taageersanay.
SSC Khaatumo ayadana sidoo kale markii ugu horreysay ee imaatay iyo markii ugu horreysay guuleysatay inay noqotan waa rajeynaa, insha Allah.
Xafladdan waa qoratuur maamul goboleeda, gobolka, maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir lagu daray SSC Khaatumo. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo, sanadihii hore waxaa loo ciyaari jiray group, sanadkan waxaan rabnaa inaan ciyaarno iswada arag. Waxaan ka qaybgeli doonin Puntland, waxaa ka qaybgelaya afarta maamul goboleed, SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir. Qoratuurka haddaan sameynna, haddii Ilaah yidhaahdo, waa is arag hal lug ah. Afarta u sarreysa ayaa semifinal ciyaareysa, labada u sarreysa final ciyaari doonta. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed oo jecel kubadda cagta inay ku raaxaysan doonaan. Sida wasiirku sheegana, 15-ka haddii Ilaah yidhaahdo December ayaan qaban doonaa. Sidaa arkaysay, markii la bilaabayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Professor Xasan Sheekh ayaa madaxweyne ahay, guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxaa ahay Yuusuf Xuseen Jimcaale. Labaduna hadda duqi magaalada madaxweynehi kala yihiin. Waxaan rajaynaynaa marka in taariikh fiican ay noqoto. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Ilaah yidhaahdo inaan u diyaar garowdaan. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa inay kubadda cagta maalgeliyaan. Sida Cali Cismaan sheegay, wasiirkana ka wada hadalna, waxaan jecelnaha annaga inaan ciyaarno ciyaarihii gobollada. Faa'iidada ugu badan oo laga helaana waxay tahay in la helo xul qaran oo xoog leh. Waxaan rajaynaynaa marka in wasiirku nagu hogaamiyo oo gobolladii aan raadino, oon hadda meesha state ka taha aan gobolladii ciyaarno. 2010-kii 15 gobol gobolaan waxaan ku qabanay Garawe. Waxaa ka soo baxay ciyaartooy fara badan. Mar kasta oo la ciyaaro waxaa laga helaa natiijo ah in ciyaartooy laga helo. Waxaan rajaynaynaa marka duruufaha oo jiray dartood 2 sana lama cayaarin, laakiin hadda diyaaraan u nahay inaan sanad kasta qabanno. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo dadka ganacsatada oo xoolaha haysta, waxaan rajaynaynaa inay kubadda cagta maalgeliyaan, waxay siistaan. Waxaan ammaanaynaa bangiga la yidhaahdo ABS International Bank oo Somali National League sponsor gareeyey ciyaaraha maamul goboleedan. Lacag uma rabnaa, way fadhiyaan, gudoomiye ku-xigeenka bangigaa fadhiya, inay ku darsadaan contributionkoodan rabnaa. Ciyaaraha haddaan lacag loo helin ma la wadi karo. Waxaan rajaynaynaa ganacsatada kalena inay ka faa'iidaystaan ciyaarahan. Sidaad ogtihiin, maamul goboleedada waa ciyaaro siyaasadeed. Wasaaradda ayaa nagu horkacaysa, annagana waxaan kala shaqaynaynaa in si fiican ay u dhacdo. Waxaan rabnaa marka wasiirka iyo asxaabtiisa inay dhaqaalo badan raadiyaan si kubadda cagtu ay u hesho fan. Waxaa kaloo wasiirka ka wada hadalnay in ciyaaraha laga qaado lacag. Adduunyada waa aragteen, lacag adduunka ciyaaraha laga qaadaa, lacagtaasaa lagu wadaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu, maamul goboleedyada way joogaan dhammaanna, waa la ismaqlayaa, inaan u diyaar garowno haddii Ilaah yidhaa arrintaas. Waana mahadsantihiin.
Waxaa xusid mudan, dhammaanna aad ku faraxsan tihiin horyaalka maanta inuu wato gobolka Banaadir. Aan rajayn doono koobkan inaan qaadno mar labaad. Keli aan u ogolna haddii wax naga qaadanaya SC keli, wax kale uma ogolin. Laakiin waxaan rajayn doonaa insha Allah maamul gobolka Banaadir inuu guuleysan doono. Waxaan ballan qaadi doonaa sida aan u taabgelinaynay inaan u taabgelin doono oo noqon lahayd logisticadii, accommodationkii dhalinyarada Soomaaliyeed oo rabo inay caqligooda iyo jirkooda iyo maskaxdooda ay ku dhisaan horumarka ciyaaraha dunida ka jira, inay la jaan qaadaan. Taasi taabagelintaasi gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay waaye, maxaa yeelay waa gogashii Soomaaliyeed, mar walbana u taagan dhinac walba hadday noqon lahayd inay isteedyada Soomaaliya ay ka caawiso. Ma ugu sii jirto in ciyaaraha Soomaaliya ee gobolada dalka iyo maamulka gobolka Banaadirna ay taabageliso. Waxay noo tahay annaga hal sano ma ahane, sanadkii saddex mar in la dhigo muhiimad gaar ayay noo tahay. Maxaa yeelay dadka gobolka Banaadir waxaan rabnaa inaan ku mashquulino, maxaa la yidhahdaa, fantastiyada ciyaaraha guud ahaan aan ahayn kubadda cagta, dabaashii, maxaa la yidhaahdaa, ciyaartii aan xasuusan jiray. Yaa Boondheer degnaan jira horta? Yaa reer Boondheere? Boondheer waxaan ku ogaa baashi lagama jira maxay falartuurka. Ciyaarahaasna in la taabgeliyaan rabnaa. Wasiir, waa kaala shaqeyn doonaa haddaan nahay maamulka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyo SSC Khaatumo oo markii ugu horreysay kasoo qayb galaysa kulankan maamul goboleedyada. Sidoo kale 2021-da markii uu jiray tartanka maamul goboleedyada, ani waxaan si toos u taageersanaa gobolka Banaadir oo maaragtay aan ka ahaa shaqaale kasoo noqday ilaa ku-xiga duq magaalo aan kasoo noqday. In muddo ahna aan joogay, meesha aan ku barbaarana ahaa, dhalaankayga iyo meesha aan ka dhashaba intaba Muqdisho ay ahayd. Marka Muqdisho number one ay ii ahayd, laakiin hadda deegaan deegarashadeeda waa Galmudug. Marka waxaan si toos u taageeri doonaa Galmudug haddii Ilaahay. Marka Galmudug insha Allah waxaan u rajeynaa guul. Guddoomiyaha xiriirkan waxaan rajeynaa sanadka hore finaale iyo waxbay imaadeen, sanadkan koobka inay qaadaan aan rajeynaa. SSC Khaatumo ayadana sidoo kale markii ugu horreysay ee imaatay iyo markii ugu horreysay guuleysatay inay noqotan waa rajeynaa insha Allah. Maamul goboleedyada, sida uu sheegay dadkii iga horreeyeen ee hore u sheegeen, waxaa kasoo baxo dhalinyaro firfircoon oo qaramada mateli karo gobollada, sidoo kale degmooyinka. Kulankan oo kalena inaan imaado waa ku faraxsanaa mar kale iyo mar kale. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ugu soo talagalnay keliya inaan goobjoog idinkala ahaano, markhaatina idinkala ahaano qorituurka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ayagana soo dhaweeyo guddoomiyaasha xiriirada kubadda cagta maamul goboleedyada, sidoo kale maamulka meelgaarka ee Khaatumo iyo gobolka Banaadir. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan idin yaraahdo mar kale, sanadkan sanad xiiso badan inuu noqdaan rajeynayna insha Allah. Koobkii hore inaan xoogaa waxaan rabnaa dadaal badan iyo juhdi badan inaan ku bixino. Waxaan rabnaa inuu siduu ahaan jira si ka qurux badan inuu aan usoo bandhigno. Sidaasi lamida waxaan rabnaa inaan sidoo kale fursad siino ganacsada Soomaaliyeed, aan yiraahdo sportisku waxa waaye il kaliya aad ku aragtaano businesska. Haddaad meelo kale ka fiirinayseen, meelaha ugu hantida badan ee adduunka laga taajiray ee billionaireska laga noqdo waa sportska. Sportska maalgashta waxaan idin leenahay il gaar kusoo fiiriya ganacsatada guud ahaan, bangiyada, ganacsatada sectorada kala duwan, telecommunicationska guud ahaan, warshadaha, anagoona kala qaadayn. Waxaan idin leeyahay mar kale, sportisku wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay keliyana maahane meel inaad contribution keliya ku darsato wax kaa galaya keliya maahane, waxbaa kasoo laabanayo. Haddaa ogoodeen mid le wax lagu gelina waxna kasoo laabanayn, kan anaa idin guarantee garaynaya waxbaa kasoo laabanayo. Yaan laydinkaga hormarin. Idinkuna waxaa laydinka rabaa garab istaag waxaa laydinka rabaa. Sidoo kale annaga ka dowlad ahaan, hadduu Ilaa yaraado, insha Allah sanadkan contribution fiican aan gelin doonaa. Waxaan rajaynaynaa koobkii aad taqaaniin oo la casriyeeyey si aadan mataqaana juhdi loo geliyey sanadkan inay bulshada Soomaaliyeed ay daawan doonaan ayna hadduu Ilaa sportisku sidiisa waa isdhexgal bulsho. Wuxuu kor u qaadaa bulshadu inay isdhexgalaan, wuxuu kor u qaadaa amniga, xasiloonida, nabadda. Intaas ayadoo aan ognahay inuu muhiim u yahay koobkan labadii sano baaqday, xiisihii ugu baaqdan insha Allah waa kulley waa laga arki doonaa. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guud ahaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xiriirada dowlad goboleedyada sida ay waqtiga iyo ay u geliyeen juhdiga, waqtiga iyo juhdiga, dadaalka sida u geliyeen in maanta ama caawa aan soo gaarno in la qora tuuro koobkii dowlad goboleedyada ee xiisaha badnaa ee la sugaayay. Waxaan leenahay mar kale ayaguna aaday u mahadsan yihiin sida aada isugu xilqaanteen, aada mar walibana aada maxaa la dhahaa u garab taagantihiin horumarinta sportiska. Faanooli fare kama qodna, howshu waa bilow. Caawa haddaan qora tuurno, waxaa idinka rabnaa dhammaystirkii ilaa iyo ciyaarahaas ay si nabada noogu soo dhammaan doonaan.